Magaranaysaa degmadaasi waxay noqon doontaa degmada, magaranaysaa, runtii aqlabiyadda kusoo heli doonta, waayo waa degmo bilaa leyr ah, bilaa caafimaad ah. Dhakhtarkeeda mararka qaarkood waa la xidhaa, xataa waxaa jirta mararka qaarkood oxygen la'aan. Waxaa jirtay hebelkaa duco mid la odhan jiray, isaguna magaranaysaa afla'aayo, magaranaysaa meelaha ka qaylin jiray ayaa jiray, oo magaranaysaa aan lahaa war qofka mee afka loo geliyo, laakiin isaga la yidhi isagaaba sidaas samaysta doonaya.
Kii yaraaye Cabdikariin Axmed Mago walaalayn jiray.
Haa.
Hee.
Ayaa maalin dhowtolo, habeen dhowtolo suu joogay baa wadnuu istaagay baa la yidhi. Oxygen la'aan baa magaalada looga waaya, Hargeysa loola cararay. Waxaynu maraynaa meeshii ugu liidatay abid ay Somaliland soo marto. Even xataa waxaynu ka soxunahay waktigii, magaranaysaayay, beeluhu ay isdilayeen ee magaranaysaay dowladdan xukuumadda Muuse ay beelaha, magaranaysaay, ay ummadda u qaybisay, ay dagaalka gelisay dalka. Laba jeer buu Kulmiye soo maray. Markan iyo markii Silaayo, labada jeerba dagaal buyna geliyey. Astaanta dagaalkana way ugu badisaayo, waxa weeye iyagu waxay doonayaan inay dalkan qallaasay dhibaato ay geliyaan, meel nabadana ma arkaraan, waayo dalkan waxa weeye Xaaji Ilaahay u naxariista madaxweynihii soo maray dalkan, Xaaji Ibraahim Cigaal la odhan jiray, waxuu yidhi waxa weeye nimankan dalka may xoreysayna, dadka way xoreystay, iyagaa xoreystay. Waxay doonayeen dadkeena meel ay dadka ku qabsadaan, ku musuqmaasuqaan. Meeshiina maanta way samaysteen oo way joogaan.
Waa run.
Waxaanu arkaynaa in ummaddii, magaranaysaayay, maalin walba looga sheekeynayo SNM, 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 SNM. Haddii aad weydiiso tirahdo waryaa SNM kula ahaana garan maayo, cid uu ku sheegayana ma garanayo.
Aslam soo ka yaqiiqsoonaysa joogta magaalada Hargeysa.
Dadkeennii waxaa loo kala qaybiyey laba bulsho. Waa bulsho la yidhaahdo, ma garanaysaay, muwaadiniin baa tina dadka caaya, waa falgaadeeya, iyo bulsho la yidhi, ma garanaysaayey, waxaa tihiin huwan baa tihiin iyo faqash, oo ummaddii, ma garanaysaay, Somaliland lahayd ee dadkii Somaliland kasoo jeeday, deegaanada kasoo jeeday ee asaliyan, ma garanaysaay, iyagu, ma garanaysaay, abtirsigoodu saxda ahaabaa ayaa maanta la magaranaysaay la camaaliqaya oo wax kale lagu sheegayaa. Kulmiye waxaan ku nidhi maalin hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo horseed u noqday uu sheegay in, ma garanaysaay, dalkan iyo ummaddanba in, ma garanaysaay, aan cayda iyo aflagaadada, ma garanaysaa, inta laga tago waxqabadkii dalka loo qabta la keeno. Kulmiye ilaa hadda waa ku dhici laayahay, waana ku dhiiran laayahay inuu keeno wixii uu dalka u qabtay. Kaliya wuxuu doonayaa oo rabaa dadka inuu u gudbiyo.
Ma waxbuu dhisa?
May, waayo markaanu shaksigu, ma garanaysaa, nolosha ku guuldaraysto meelo badan, wuxuu eedda kor ka saaraa nin kale oo aan, ma garanaysaa, hawshiisa lahayn. Anigu haddii aan nolosheeda ku guuldaraysto, anigu isbaleem garayn maayo, anigu, ma garanaysaa, eedda qaadan maaye. Eedda waxaan kor ka saarayaa nin kale oo walaalkeen leeyahay, ninkaasaa, ma garanaysaa, ka dambe isagaa ay xaasiday. Oran maayo war anigaaba nafteyda maamulayo, anigaa, ma garanaysaa, inta mas'uuliyadda nafteeda qaaday, waa maxay qofkan kale maxaan u saarayaa?
Waa run.
Intaasi waa inay fahmaan dadkeena ama shacbiga reer Somaliland, waa inay gartaan oo ay fahmaan oo ay gartaan, ma garanaysayay, meesha aynu ka nimid iyo meesha aan u soconnaa waa isla isku mid bay ahaan doonaan haddii xisbiga Kulmiya mar laba tala kusoo laabto.
Waa dhab.
Waayo 7 sano waxaan soo marnay halaaga, 7 sano ciqaab aynu soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dulmiga dadka bini'aadanka waxaa leeyahay dadaan iyagu Ilaahay magaran, dadaan iyagu isbaabi'in Ilaahay ma baabi'iyo.
Waa dhab.
Waxay noqonaysaa, magaranaysaay, aayadihii Qur-aanka inagu soo degay haddii aanu ahaan lahayn, magaranaysaay, qoom jiri jiray waqtigii, magaranaysaay, qur-aanku soo degay, aayad baa inagu soo degi lahayd, innaga laftigeena aayad inagu soo degi lahayd. Weliya bilahi.
Dhibaatada soo martay yacni.
Ha, waayo dhibaatadana soo martay dee, sababtoo ee waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah ee maalin walba ka khudbadanaya, ka hadlaya waxaan la garanayn. Beri baa inan baa beriisi siisay, beriiskii halkaa markaan ka soo cunay, inantu waxay lahayd beri weyn bay lahayd oo koob bay lahayd gabadhaasi. Inantaasi dhan aad iyo aad weli aan magaranaysa maskaxda aan ugu sii wey waa ina kahayn baa waxaa ummadda uga sheekeynaya. Warba waxaan kuu dirsanay wixii calooshaada galay inaad nooga sheekayso ama qaadkii aad ku mirqaantay inaad anaga nooga sheekayso, mise waxaan kuu dirsanay ciidankii qaranka iyo arrimihii dalkan ee aad baabisay inaad ummadda uga sheekayso, dalkeena dhibaatada aad gaadhsiiseen iyo burburkii aad gaadhsiiseen iyo kala qaybinta ummaddan Somaliland kala qaybiseen, ama halba habeenna kuma dhici karaan inay ka sheekeeyaan, ay soo istaagaan baraha bulshada oo ay dadka usoo gudbiyaan. Sidaad ogtihiinba baraha bulshada Ilaahay ba horta nagu simay. Maanta jiilka maanta jooga ay baraha bulshada la kulmayna horta Ilaahay inay umahadnaqaan weeyaan. Waayo waxa ka danaan lahayd inagoo joogna 1920kii, 1930kii oo ina Kaahin iyo Musabixin ay kuu joogaan meesha kan. Waxa weeyaan dadku waxay noqon lahaayeen dad la isticmaalo, caadi loo isticmaalay noqon lahaa, la use garayo. Maanta use ina la use garay waan diidanaa, weli waynu diidanaayo. Waxa weeyaan wixii ka dhacay guriga Musabixi baa caawa halka la keenaya. Inanka inan Musabixiyo Canada lagu qabtay ee lacagta tuugnimada walwaalayay, ummadda lacagtooda walwaalayay, waxa keenay waanu garanaynay maalintii, ma garanaysaa, la isku soo sawiray Gooja Caddee, ma garanaysaa, daalinimada la waday, dhagaadayga la waday, waxba la maqli waayey. Ee la islahaa, ma garanaysaa, uu islahaa ciidan baad haysataayoo, ma garanaysaa, 50,000 oo askari baad haysataay, maanta adaa ugu awood badan oo cid walba kaa marqaasaya saaqno amarkaaga waa yeelaya uu lahaa. Maalintii hadduu garan lahaa oo talada qaadan lahaa, maanta waxay naguma dhaceen.
Waa dhab.
Xataa iska daaya, bal inankiisa mustaqbal fiican ahaan lahaa oo dalkan madaxweyne ka noqon lahaa.
Waa dhab.
Waayo markuu madaxweynuhu hadda in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waa ina yar weeye. Aabihii hadduu wanaajiyo oo dalka wanaajiyo, dee inankiisuna mustaqbal buu leeyahay.
Waa dhab.
Legacy-gana waa la kala dhaxlaa sideedaba. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheeg keliya oon midun idinku daro, oo inta kale waxa weeye muddo asxaabta kale u banayn doonaa, dooni mayna kusii dheeraado.
Waa ku
Caawa markuu hadlay ninkii loola jeeda Soomaale, isagoo hadlaya meegi tegaya, korontadii tegaysaa. Markaasuu leeyahay, haa, iska daaya, waanu soo gaadhsiin doonaaye codkayga waan qolada dambe ii aamusa, idinku ii aamusa. Waan ku aamusi mayna, maxaana soo gaadhsiisaa wixii aad dalka ku samaysan baa caawa kugu dhacaye. Waayo Baligubadle waa la eedda u fiirsa haddana. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa laga sheekeey.
Allah Ma Baligubadle?
Waa Baligubadle eedda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal u fiirso. Geyga Soomaaliyeed meel laga sheekeeyaa qaad, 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 qaad baan beri cunay, qaad baa halkaas soo maray, beri baan naqaan, gabadh baa magaalada, gabadh luga burburan baa qaadka naga iibin jirtay, gacan bay saa ii gelin jirtay, qaad macaan bay ii dhibtay. Oo waxa weeye berigii waxay la socday, hebel bay la socday, wati xabadda nagu bilaabatay. Halkaa markaan kasoo galnay magarata Baligubadle, dadkii nagu soo horreeyay reer Baligubadle ahaanoo shaah macaan bay noo kariyeen. Eedda, Ilaaha Maxamed sameeye baan ku dhaartay, iska daa disgusting. Waxa weeye xaadda ay istaagtaa. Waxaan is dhahdaa, waxani maxay haayeen baan dhahdaa. Miyaan waxani aysan jirin qof miiska ku dharbaaxa? Miyaysan xataa jeelkaad geshida waxba maahane? Miyaysan jirin waxaan ummaddan ma garanaysaa ayay wax ummaddan miiska ku kiciya maysan jirin? War waxa noocan ee u hadlaya sida kan ummadda waxay u dirsatay, ummadda way baahanta, way gaajoonaysaa maanta. Wallaahi Ilaah Maxamed sameeyan ku dhaartay, Ilaahay wax kale looguma dhaartay. Maanta waxa weeye gaajada iyo silaca iyo dhibaatada taalla gudaheena ka jirta ee Somaliland gudaheeda ka jirta waad yaabaysaa. Waxa weeyaan isaguna wuxuu nooga sheekeynayaa sheeko mirqaan waa labada naasood waa salaaxanayaa. War waxani muxuu yahay? Dhaqankan xaguu ka keenay midda kale?
Waliyo adaygu xashiishadoola weeyaan.
Iska daa xashoodole macalta sak waa qaataay, laakiin
Anigu wuxuu Martin Lawrence ubay hor imanaya.
Laakiin dhibaatada haysataa waxa weeye, innagu waxaanu kala garan la'anahay, war meel baynu shalay ka nimid, meeshaan ka nimid oynu ka soo gudubnay. Maanta waxay ahayd teknolojiyadda casriga ah caalamku soo socdo. Somaliland waxay soo kordhay hay'adaha dalka imaanaya, processadan socda ee projectyada la fulinayo. Haddaba la fiirseedo investmentgan socda, intan ceelasha iyo waxaan la qodayaa waa sheekooyinkii 1920-kii weeye. 1970-kii baa ugu dambeysay ceelal iyo waxaa la qodo. Tuumbooyin baa caalamka laga sheekeeyaa, biyaha tuumbooyinka waa in laga sheekeeyaa. Eedo haddii wax yidhi eedo, waa qofkani waa inuu ahaado, dadkani waa inay ahaadaan dad magaranaysaa dad digital ah, dad smart enough ah waa inay ahaadaan, maskaxdoodu ay la shaqeynayso waqtiga maanta la joogo.
Waa inaynu u shito projectkan laga wado Chile, meesha Chile la yidhahdo.
Exactly.
Saxaarayaga cidlada ah waxaa laga wadaa program aad Ilaahay yaab kuu keenayo oo
Soo qabta fani soo qabtee.
Saantalaydada samada tegaya, yani si aanay pollution aanu laydhka ugu keenin ayaa halkaa waxaa laga sameeyey project. Ilaa baan ku dhaartay assumption iyo waxa
Kaasee Baligubadle maxay kaga jawaabi doonaa? Inan bari weyn baa baasta noo karisay iyo beer baa qaadna laga soo gooyey baa loola tegay. Jawaabta Baligubadle anuu berri baan sugaya, insha Allah. Faniyay soo dhow.
Marka Soo dhawaanaya.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War waan salaamay dhammaantiin.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Kugu yidhi
Marka waxa weeyaan anigu waan soo gabagabeeyey, waan mud baan nii gelayaaye. Waxaan jecelahay keliya un inaan idiin sheegay, maadarayaal, dalkan ummaddii dhibaatada gaadhsay weli wayna hor taagan tahay. Waxaa la yaab le laakiin oo caqli xumo ah oo garasho la ah, inteenaas hadda meeshaa fadhida iyo intana daawanaysa waan isku raacsannahay. Waa ummadda dadkii jabisay, ciidanka nimankii jabiyey weli waxa weeye way hor taagan yihiin. Nimankii jabiyey way hor taagan yihiin, maxaa loo qarinayaa? Dadku intooda badan waxay ku doodaan Muuse waa adag yahay, Muuse waa sida, Muuse waa dabac. War Muuse Biixi ma isaga oo maanta jaanis ku heli lahaa niman Garxajisa ama niman Habar Jeclaa oo ciidanka qaranka jabiyey buu dayn lahaa bay kula tahay?
May.
Ilaa aakhiro ugu tegi lahaa, xataa iska daaday wadamada kale u carraan buu lacag ku bixin lahaa si wadamada lagu kharajiyo.
Wallahi may reer Samatar ahaadaan ku
Iska ilaah muu ahaado kuwa kasii hooseeya welibana. Marka waxa weeyaan waa jaanis uu heli lahaa bay noqon lahayd oo wuxuu ka raadin lahaa xataa isagoo munaafiqnimo umu dilin jacayl Somaliland umu dilin, munaafiqnimo sidaa dadka tus oo waxa kana daacad kaa tahay dadka tus buu samayn lahaa. Marka waxa weeyaan maantana wayna hortaagan yihiin, maantana waxayna hortaagan Nuux Taani bayna hortaagan. Guuldarrooyinka caalamka ka dhaca iska daa, waxaan soo qaadanaa wadamada ugu awoodaha yaryar. Waxaa ka mid ah waddankan dariska ah Soomaaliya, Jabuuti ba ka mid ah wadamadan magaraysa East Africa ka mid soo qabo. Waxa weeyaan beri hore ka qaadi lahaayeen xilalka inta iska daa, xataa waa la dilaa, assassination baa lagu dilaa. Nimankii maanta wayna hortaagan yihiin, laakiin shacbigu waxa weeyaan waxay u muuqdaan shacbiga laftigoodu inay eedda qayb ka noqonayaan. Waxa weeyaan shacbiga waxaan leenahay, haddii aysan jirin adduunka waxaa jirta wax la assassination baa jira, khaarajin baa dhacda caalamiya, waa la wada ogolyahay adduunka. Hadduu madaxweyne camaaliq la imaado dadka dhibaateeyo, shacabka odhan maayo, ciidanka laftigooda laga rabaa shaqada inay fushadaan, laakiin way fushan waayeen, way ka gaabiyeen. Welina Kaahin iyo Musabix iyo Nuux Taani baa hortaagan. Waxay hortaageen wax kale maaha. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ninka ka war ka odhanaya ciidan madani aan sameeyey SSB la dhahdo oo ciidankii qaranku meeyey, reerkan SSB da ku sheegaysaa, ku shambadanaysaa, miyaynan reer cashuur bixiyaa lahayn? Miyaysan reerkan ahayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inamadooda ku jireen? Miyaysan markii horeba SSB da leen waxaa laga keenay ciidanka qaranku ka soo baxeen? Miyaysan ahayn ciidankii qaranka magarasa ka soo baxay? Maxay tahay sababta ciidan qaran, ciidan SSB calanka loogu samaynayaa oo loo leeyahay magala dalkiina ka dagaalama?
Miyaysan ahayn ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan deegaanada Boqorkeyn, inay ka dagaalamaan sida uga dagaalamayeen badda Gooja Cadde uga dagaalamayeen? Miyaysan ahayn maalintii dhibaatada ka dhacday Gooja Cadde ka dagaalamaan? Kamay dagaalamaynin. Waad arkaysan wixii dhacayay. Marka waxaa loo sameeyey, Muuse wuxuu doonayaa ayaxtag eedna reema maqasheen. Ninkan wuxuu doonayaa inaynu madaxa isla sii. Cigaal baa tegay dalkan ka tegay, ka dhintay. Cigaal dalkan ka dhintay oo Ilaahay ka kaxeeyey. Waxa weeye wuxuu inoo sameeyey waxaanu 30 sano soo socotaan madaxa iskula jirno. Waxa ka mid ah dastuurkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, magaranaysaa, dagaaladii dalka ka dhacay weli magaranaysaa dadku caloosha isku siiyay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah beeshii la isugu tegay, magaranaysaa, reeraha Soomaal gobollada waqooyi oo dhan degan isugu tegay baa ka mid ah. Waxa weeyaan maanta markay sidaa tahay, waxaa laynaga baahaya inaga haddaba wixii waynu ka soo gudubnay. Kani aad buu inooga tegayaa. Waxa weeyaan waa tegayaa, waa tegayaa weli bili tale. Waxa weeyaan waa sanadkii waa bilii ugu dambeeyay ku jiraa. Arbiciinkii buu ku jiraa. Wuxuu arbiciinka hadday ku jiraanna khaatimada xataa laga aqbali maayo. Waxaan leenahay waxay doonaan ha sheegaan. Inan weli weyn baa bariis macaan beri na siisay oo Arab ah, iyo inan magaranaysaa beri kale mid kale oo cidagala oo magaranaysa xabad weyn baa na siisay, magaranaysa hilib na siisay, beri bay Salaxli ka odhanayaan. Waxaa haddaynu sii dhegaysanana ku talagala 7 sano kalena waynu sii dhegaysan doonaa. Gudnimada Soomaaliyeed baan number one aan u noqonaynaa, sharafta iyo karaamadiina. Wallahi nimanku baastalodeeyey ee dilay waa nimankan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan ahayn dad lagu xisaabtamo oo magaranaysaa la yidhaahdo war wallahi dadka waqooyiga ama dadka Isaaq la yidhahdo waa dad goba oo wanaagsan, ummadda magaranaysaa xadaar ummadda Soomaaliya xadaaradoodi weeye. Laakiin maanta waxay muuqataa waayo nimankani hogaaminaya. Ninkii la odhan jiray Robert Mugabe ayaa wuxuu yidhi, waxa weeyaan buu yidhi, wasiir baa la magacaabaya Afrikaan oo waxaa laga dhigayaa minister of technology baa laga dhigayaa. Telefoonku watana ma operate garayn karo, telefoonku watana looga kama furan karo, cause ma fahmayo, ma garanayo, aqoontiisaan gaadhsiisanayn. Khaladku ma isaga, aqoontiisaan gaadhsiisanayn. Inaan Kaahin aqoontiisa ayaan gaadhsiisanayn marxaladda siyaasadeed ee maanta Somaliland ka jirta. Muuse Bixi aqoontiisa ayaan gaadhsiisanayn, capacity ma laha inuu aqoonta iyo magaranaysaa kaarka laga ciyaarayo East Africa iyo Africa laga ciyaarayo ee caalamka lagula dhiilgaranayo inuu dalkan keeno. Muuse Bixi aqoontiisa maaha. Keliya waxay isticmaalayaan kaarkii 1980s bay isticmaalayaan, 19 magaranaysaa 40s bay isticmaalayaan. Waxaasina haddii aanu ka hadli weyno dadkan aynu magaranaysaa iska daaya, xataa dastuurka intaanu bedelno aanu dastuurkeena ku dari weyno dadka noocaas oo kale inaysan dib noogu soo laaban. Wallahi billahi tallahi waa wax inoo dambeeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Uma hiilinayna dalkeena haddaynaan ku darin, sax.
Exactly, ha. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ero, ummaddu maxay ku wada jeclaatay ummaddan ilaa ina Kaahin ba ayaa Cabdiraxmaan oo please Cabdiraxmaan ina Kaahin siduu hadlayay jacayl iyo muxuu baa ka muuqatay. Muuse Bixi baa kule Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, laakiin dee ninkaan muxuu garanaysaa wala fiiraadeedu marka inuu wanaagsan yahay. Shariif sheekhi Shariif daalimiintii laftigoodii mar hadday ammaanayaan ba Cabdiraxmaan Ilaahay xaggiisa laga ammaanaya, Cabdiraxmaan Ilahay xaggiisa laga wataa. Ummaddanna isaga Cabdiraxmaan Ilaahay u doortay, anagu maaman dooranba. Marka waxa weeyaan maali habeenaa dhiman, habeenadaa dhimanna si wanaagsan baynu ku geynaynaa, laakiin se xisaabtan baa ka dambayn doono. Ogaada, ku talagala, mushaar Somaliland lagama qaadan 6dii bilood ugu dambeysay. Madaxa la iskula wada jiraa. Haddii mar mushaar aan la qaadan oo xataa kuwa dowladda u shaqaynaya mushaar qaadan, ciidanka mushaar qaadan, waxa weeyaan dhaqaale xumada meelaha ka bilaabatay weeye. Waxa weeyaan waxaanu mar walba leeyahay uu doonaya inuu astaan uga dhigo. Dee ciidankii waxaa ku dhegan, magaranaysaay, nimankii ciidanka jabiyey xisbiga Wadani waa miisaaniyadina ku dhegan, baarlamaankii baa haysta. Maanta Gebile waad arkayseen, Balligubadle wuxuu ka shekeynay waad arkayseen waxa uu lahaa. Dee maxaa in layna aqoonsado, in layna aqoonsado inay Kaahini Musabixi waxaa ugu dambeysay maalintii la doortay baa ugu dambeysay maalintii kambeynka intaan la dooran baa ugu dambeysay inay Balligubadle kusoo laabtaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Isla dadkiibaa eedu meesha fadhiyo saxabinaya.
Oo maalintii ugu dambayso maanta ugu xigtay.
Wallahi maanta baa ugu dambeysay, billahi tallahi, carwalkaas ayaa igu beeninaya. Waxa weeyaan
Markaasay sacabka u tumeen.
Magaa shacabka u tumaya waa gudnimada eedo, waa dad la cunto la siinayo dadku eedo maya, dadku way gaajoonayaan, dadku way baahan yihiin. People dhegeyso, waxa ku desperate situation baan ku jirnaa, xaalad adag baan ku jirnaa. Xaaladana waa xaalad mar walba nin walba wax kusoo taagaba, xataa cunaay baad odhanaysaa ba hataa xaaladan kun la gaaro waa gaajada meesha dadka.